Iyadoo magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ay martigelisay siyaasiyiinta magaca ku leh geyiga Soomaalida, ayaa waxaa 26-dii bishan lagu caleema saaray magaalada Garowe madaxda Puntland. Caleemasaarka kadib waxaa Garowe ka socday shirar ay warbaahintu dabajoog ka ahayd oo u socday madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Shirarka ayaa looga hadlayay xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya. Madaxda shirka yeelatay ayaa ah kuwo uusan ka dhaxayn xiriir wanaagsan bilihii ugu dambeeyey, kuwaasi oo ku kala aragti duwanaa dhanka siyaasadda. Shirka ayaa soo idlaaday maanta, waxaana shirkaasi ka warbixiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deney. Madaxweynaha ayaa sheegay in shirka uu dhex maray madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Deni ayaa sheegay in shirarkani ay ahaayeen shirar loogu gogol xaarayay in la iscafiyo, lagana wada shaqeeyo danta guud, lagana shaqeeyo danaha dalka. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Puntland sheegay in mar kale shir la isugu imaan doono magaalada Garowe, caasimadda Puntland, bisha saddexaad 2019.
Kulamadaas guud ee madaxda maamulada dowladaha xubnaha ka iyo dowladda federaalka isku arkeen wuxuu gogolxaar u noqday in kulamadii u dhexayn jiray oo muddo hakad ku jiray kala qaybsanaan xagga ra'yiga ah darteed uu muftaax u noqday inay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo madaxweynuhu ay kulan maanta wada yeesheen, kulankaasoo loogu gogol xaarayay in la isku cafiyo waxyaabaha khilaafka shakhsiga ah lagu saaro, danta guud ee dalka laga wada shaqeeyo, howlaha iyo ajandayaasha dhabta u ah dowlad dhisidda si qoto dheer loo galo oo aada loo lafaguro si loo gaaro horumar shacabka Soomaaliyeed ay ku laanoonayaan. Runtii arrintaas waxay horseeday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu soo jeediyo in shir la isugu yimaado bartamaha bisha saddexaad, uuna ka codsaday dowladda Puntland in ay gogoshaas martigeliso. Anagoo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Puntland, waxaan aqbalay inaan gogol nabadeed oo loogu gogol xaarayo in Soomaaliya midnimadeeda iyo wadajirkeeda looga shaqeeyo lagu qabto magaalada Garoowe. Waxaana ku faraxsannahay inay Puntland siday horeba u ahayd inay ka shaqayso midnimada Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya in kaalintaas si firfircoon ay u qaadato. Waxaanan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay dowladda Puntland u furan tahay, ka shaqaynayso midnimadooda iyo horumarkooda, diyaar u tahay in wax kasta oo madmadoowa oo soo kala dhexgala ay kaalin muhiima ka qaadato. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inay wadajir ka ilaaliso, midnimada ka shaqayso, dowladnimada ka shaqayso, horey loo wada socdo, wixii khilaafaad ee shakhsi ah ee u dhexeeya meesha laga saaro cid walbo ay tahay, ummaddana ay ka wada shaqayso nabadgelyada, meelna looga soo wada jeesto sidii cadowga ummadda Soomaaliyeed ee nabadiidka ahna loo ciribtiri lahaa, dowladnimada Soomaaliyeedna sharciga iyo kala dambeynta loo ilaalin lahaa, horumarka iyo sidii dadka loogu adeegi lahaa looga wada shaqeeyo. Waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay wada joogto kulamadii halkaa ka soo baxay inay ahaayeen kulamo dhiiri gelinaya shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, shacabka reer Puntlandna sharaf iyo karaamo u soo hoynaya, tusinayana inay diyaar u yihiin inay walaalahooda Soomaaliyeed ay la qaybsadaan wax walba.
Jaamac Ciise Maxamuud, Saab TV, Garowe.